Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha la soo weydiiyey ayaa waxay igu kaliftay inaan mowduucan muuqaal ka sameeyo. Su-aasha waxaa isoo weydiiyey qof ka mid ah dadka aadka igu xiran oo runtii aan aada uga mahad celinayo. Waxa ay leedahay gabadhan: "Aboowe, ila tali, aniga markaan bilaabo istikfaarta waan isla sheekaystaa, marka sidee ayaan iskaga jari karaa ama aan iskaga goyn karaa?" Dabcan waa su-aal jawaabteeda ay noqonayso mid muuqaalo badan laga sameyn karo. Waxaad ka wareysaan istikfaartu inay tahay mid ka mid a cibaadooyinka ugu waaweyn ee qofka Allah subxaana watacaala ugu dhowaanayo. Waxaa u furmaya albaabada naxariista, risqiga. Haddana sida ay tahay, qofka wuxuu la kulmayaa xilliga istikfaarta uu ku jiro waxyaabo la yaab leh oo maskaxdiisa ka mashquulinayo. Waxaa laga yaabaa in adduunyada wax ka mid ah inaad ku mashquulsho ama mashaakil, taa oo bedel ka ah meeshii la rabay inaad xoogga saartid fahamka macnaha istikfaarta saxda ah. Haddaba su-aasha ay gabadha isoo weydiisay ayaa waxa ay noqon kartaa su-aal adiganaad isweydiin karto, ama waxaa laga yaabaa caqabad adiga ku haysata. Sidee looga gudbi karaa arrintaani? Istikfaartana sidee uga dhigan kartaa wadada ugu fudud ee Allah subxaana watacaala aada ugu dhowaan kartid? Muuqaalkan ayaa waxaan kugu soo bandhigi doonaa biidni illaahi tabaaraka watacaala tilaabooyin oo itus oo itaabsii ah iyo fikrado xaggayga ka socda, kuwaasoo kugu kaalmeyn doona insha Allah in aad ka gudubto dhibaatadan halkan aan kusoo sheegay iyo sidii aad istikfaarta uga dhigan lahayd mid adiga wax badan kuu tirta. Marka ugu horeyso, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo asxaabta faraha badan ee runtii nagu soo biirayo, kuwaas oo aad u daneynaya istikfaarta, arrimaha diinta, waayo faafinta diinta hal qof oo keliya mas-uulka ma ahan. Wixii wanaag ahna walaalkaagala jeclow. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad leegta saartid si muuqaalka dad badan uu u gaaro. Haddii aad tahayna qof horena la joogo, waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad. Okay, mowduuca aan usoo laabto, anoo u mahad celinaya gabadha ee su-aasha isoo weydiisay. Wixii su-aale aad qabtaan oo kale waad isoo weydiin kartaan qaybta commentiga insha Allah. Waxaana furi doonaa meelo kale oo aan iskaagala soo xiriirno biidn illaahi tabaaraka watacaala. Waa maxay isla sheekaysi sidiisaba? Sababta keentay isla sheekaysigu xilliga istikfaarta ee qofka uu bilaabo in ay ku bilaabato maxay noqonaysaa? Haddaba isla sheekaysigu waa fikrado qofka caqligiisa kusoo dhaca iyadoo wax digniin aysan jirin. Waxay noqon karaan afkaarahan ee qalbiga qofka qabsanaya, wax shaqadiisa ku saabsan, waxay noqon karaan wax qoyskiisa ku saabsan, waxay kaloo noqon karaan waxyaabo xasuus ah oo qofkan horay waxaan ugu soo dhaceen, laakiin xasuus ahaan uu qofka iska xasuusanayo. Markii uu bilaabo istikfaartana qofka oo istikfaartu is yiraahdo bilow, shaydaanka ayaa wuxuu bilaabayaa inuu ka shaqaysto qofkaasi, isagoo bilaabaya inuu kala gegeeyo intibaahigiisa iyo inuu xoogga saaro istikfaarta oo kale, inuu qofkan sidoo kale ka fogeeyo cibaadadaas istikfaarta inuu joogteeyo. Sababta ugu weyn ee uu sidaa shaydaan u sameynayana waxa ay tahay inuu og yahay istikfaarta inay tahay mid u suurtagelinaysa qofka biniaadamka ah, haddii si dhab ah oo niyad ay ku dheehanta ula yimaado, dembigiisa in loo dhaafayo, sidoo kalena barako iyo kheer fara badan inuu helayo qofkaasi. Marka shaydaan wuxuu ku dadaalayaa qofka inuu waxaasoo wanaag ah oo uu ka leexiyo. Su-aasha marka jawaabteeda waxa ay noqonaysaa: sidee ayaan uga adkaan karaa xilliga istikfaarta aan ku jiro in aan gebi ahaanba mashquul adduunye oo dhan aan ka caaganaado? Waxaan kuusoo gudbinayaa sida caadiga ah aniga 7 arrimood oo aan u arkay inay xal muhiim ay yihiin. Qaybta ugu dambeysa muuqaalkana dabcan waxaan kuusoo gudbinayaa runtii tilaabooyin oo itus oo itaabsi ah oo uu qofka uga fogaan karo waxyaabaha mashquulinayo inta istikfaarta uu ku jiro. Waa hagaag, si aan ugu adkaano qodobka ugu horeeya, qofku waa inuu horta fahmaa, dareemaa ahmiyadda istikfaarta ay leedahay iyo macnaheeda. Ka hor intaad horta istikfaarta bilaabin, hal daqiiqo ugu yaraan u gaaryeel inaad ka fikirto macnaha kelimada astakfirullah. Xasuusnow inay tahay kelimo aan afka laga dhehaynin oo keliya, laakiin macnaheedu uu yahay qofka inuu Allah subxaana watacaala weydiisanayo dembi dhaaf iyo axwaashiisa inuu qofka Ilaahay u hagaajiyo.
Marka aad dareento ahmiyadda gaarka ah ee cibaadada ay leedahay, waxaad kuu fududaan karta markaas inaad naftaada aad siiso ihtimaam weyn istikfaarta inaad siisid. Marka labaad, dooro meel jawi degan leh. Waa inaad doorataa, waa inaad raadisaa meel ka fog buuqa faraha badan, kaasoo laga yaabo buuqaas inuu kugu kalifi karo maskaxdaada inay mashquul badan gasho. Waxaad doorataa oo kale gurigaaga meel ka mida oo degnaansho aad ku ogtahay, deegaan aad ku ogtahay inaad ku cibaadeysan karto degnaansho leh, ama qol adiga kuu gaar ah oo xasiloon, ama meel gaar aad fadhiisato oo degan si aad ugu fogaato waxyaabaha ku mashquulin kara ama xasuus kugu reebi kara ama cibaadadaadii ee gebi ahaanba kaa mashquulin kara. Marka waa xalka labaad oo ah inaad doorato meel ku habboon degnaansho. Qodobka saddexaad, kala qaybi istikfaarta. Waxaa u kala qaybinaysaa qeybo yaryar. Tusaale, inta hal mar aad istikfaarta aad oran lahayd tiro aad u fara badan, 5000, 6000, 7000, marka hore tirooyinka kala qaybso. 10 daqiiqo oo keliya salaad kasta kadib 100 jeer astakfirullah dheh. Arrinkaas wuxuu marka qeyb weyn ka qaadanayaa in aad dareento cadaadiskii faraha badnaa ee adiga ku haysta inuu kaa yaraado. Wuxuu fursad kuu siin karaa inaad mar kale wax cusboonaysiin kartid. Xalka afraad ee aan u arkay aniga shakhsiyan ka nagaansho ahaan markaa janalkan ka hadlayo oo aan gabadhaasi usoo gudbinayo, waa in carabkaaga iyo qalbigaaga ay wada xiriiraan. Keliya ha ku ekaanin inaad tirahdo astakfirullah, carabka keliya inaad ka tirahdo ku ekaanin, laakiin qalbigaagana dareenkaas waa inuu kula wadaagaa. Tusaale, suurayso inaad hortaagantahay Allah subxaana watacaala, sidoo kalena aad ka dalbayso Allah dembi dhaaf si khushuuc iyo run ay ku dheehan tahay. Arrintaas oo qalbigaaga ka timid waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa qalbigaaga inuu xitaa mashquulin oo uu ku mashquulo keliya fikraddan iyo istikfaartan ahmiyadda ay leedahay. Qodobka shanaad waxa uu noqonayaa qofka waa inuu kaalmaystaa adkaaraha qeyb weyn ka qaadanaya in shaydaanka uusan marnaba usoo dhowaanin, in badanna uusan mashquulinin. Adkaarahaas oo aad u fara badan, adkaaru sabax walmasaa qofka hadduu akhrisadoo kale, sidoo kalena qofka waa inuu xitaa akhristaa adkaaro kala duwan oo Allah subxaana watacaala ugu dhowaanayo, mathalan rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim oo kale, allahuma kfir lii danbii kullah diqahu wa jillah awaluhu wa aakhiruhu calaaniyatuhu wa siruh. Dhammaan adkaarahaas oo dhan waxay qayb ka qaadanayaan xasuustaada inay dib usoo laabato, sidoo kale inaad u go'did istikfaarta macnaheeda inaad fahantid, mashquulka faraha badan inuu kaa yaraado. Qodobka lixaad waa in xilliga istikfaarta aad ku jirto xasuusataa mar walba fadliga cibaadadan iyo ajirka weyn ee lagu sheegay, sida dembi dhaafka, albaabada risqiga inay kuu furmayaan, ididiilooyinkaaga inay kuu dhaboobayaan, nafsiyan inaad xasilooni u helaysid. Qofka marka intaas uu ogaado, uu fahmo waxa iyadoo macnihii uu hayo, ayuu haddana istikfaartii joogteynaya. Kan ugu dambeeyo ee xalka ugu dambeeyo aan ku tilmaami karo qofka inshiqaalka ama mashquulka faraha badan xilliga istikfaarta uga badbaadi karo waa inuu adeegsadaa waxyaabo ku kaalmeyn karo waxaasoo dhan inuu ka baxo. Tusaale, gacantaada ku qaado bahasha hadda tusbax oo kale ama aaladda elektroniga ah ee wax tirisa ee lasoo saaray. Arrintaas waxay kugu kaalmeynaysaa inaad tirooyinka aad la socotid intaad akhriso tiro ahaan inay ku xisaabsan yihiin. Ama waxaa kaloo samayn kartaa tusbaxaasoo kale gacantaada mar walba xasuustaada ee u dhowaanayo istikfaartaasi. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyey muuqaalkayga tilaabooyin oo tus taabsii ah oo qeyb weyn ka qaadanaya in qalbigaaga uu soo jeesto xilliga istikfaarta ah. Tusaale, niyadaada xilliga istikfaarta aad bilaab rabtid waa inaad xadidaa. Intaada bilaabin naftaada ku dheh: had deertaan ayaan rabaa inaan istikfaar la imaado si khushuuc ay ku dheehan tahay, Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu dembigayga ii dhaafo. Marka waxaad niyadaada ku xirtay dembi dhaaf, mashquulka kale waxaa laga yaaba marka inuu kaa yaraanayo. Marka labaad, indhaha isku xir, indhahaga qabo xilliga istikfaarta aad ku jirta. Arrintaa waxay leeyihiin waxay kugu kaalmeynaysaa in waxyaabaha indhahaaga ay arkayaan oo ku mashquuli lahayd mashquulka badanna kugu saacidi kara inay meesha ka baxaan. Qodobka saddexaad, qofka hadduu mashquul badan uu dareemo xilliga istikfaarta uu ku jiro, waa inuu xoogaha neef qaataa.
Xoogaha yar neef yar inuu qaato. Taas waxay leeyihiin culammada qaar waxay ku saacidaysaa in xasuustiisii iyo qalbigiisii iyo caqligiisii oo dhan halkaan iskugu keeno. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka afraad, qofka waa inuu markiiba isla markiiba mashquul hadduu kusoo dhaco, matalan adigoo istikfaarta wada, astaqfirullah dhahaya, ayaa waxaa kugu soo dhacay wax aad ku qosashid oo xasuus ah oo horey u dhacay oo kale. Isla markiiba soo laabo, xasbunallah wa nicmal wakiil dheh, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, soo laabo, astaqfirullah wa atuubu ilayhi dheh. Istikfaara wada waryaa, adigoo Ilaahay la hadlaayo sidee wax kale ugu mashquuli kartaa? Naftaada ku canaano ereyada noocaas oo kale ah. Marka waxay arrintaa kuu fududeynaysaa inaad isla markiiba soo laabatid adigoo danaynaya istikfaarta qiimaheeda. Gabagabadii, qofka inuu naftiisa la sheekaysto xilliga istikfaarta ay socoto waa arrin aada u weyn oo in badan oo naga mid ah mararka qaar ay sikadiisa ula kulmi karaan. Hase ahaatee waa arrin marnaba mustaxiil ay tahay, suuragalna ay ahayn in laga wada adkaado iyadoo dhan. Maxaa yeelay mar walba qofka wuxuu u baahan yahay niyadiisa in ay noqoto mid run sheegayso. Tilaabooyinka aan soo sheegay haddaad raacdo iyo tilaabooyin kale YouTube-ka intaad ka raadsato, akhrintaadana badisid, shuyuukh badanna waxaad ka dhegeysato, waxa ay kuu suurtagelin kartaa in istikfaartaada ay noqoto mid ku toosta. Waxyaabaha aad ka rajeynaysa istikfaartana oo xasiloonida, degnaanshaha, horumarka noloshaada, wax walba in insha Allah Ilaahi subxaana watacaala uu ku hirgelin doono. Hadda bilow, waxaad arki doontaa marka in xaaladaada isbedel weyn ay ku dhacday insha Allah. Waad ku mahadsantihiin haddaa inta ay la soo gaarteen. Walaasha ay dhegeysatay iyadana su-aasha jawaabteeda inay halkan ka heshana waan filayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.